Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammayn lahaantiinba adeed baa idiin salaamayaa. Muuqaalkeenani waxa uu ku saabsan yahay xeerarka ay markaas ay leedahay guushu. Marka xeerar badan ama inta badan dadyowga dhiirigeliyaasha ama inta badan ka hadla arrimaha guusha iyo sidii waxweeyaan lagu gaari lahaa, qodobo badan ay markaas ay soo qaataan. Balse inagu waxaan markaa soo qaadanaynaa, inagoo ka duulayna runtii in waxaweye muuqaalkeenani uu markaas uu koobnaado, shan qodob ayaan markaas aynu kusoo koobi doonaa. Haddaba intayna shantaa qodob aynan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad soo boqoto kanaalkeena, inaad subscribe saarto oo like garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada, sidoo kalena aad follow garayso boggeena aan ku leenahay barta Facebook ee Cari Media. Mahadsanid. Haddaba shantaa qodob inagoo markaas mid mid u gudageli doonaa ama sharaxaad kooban ka bixin doonaa, waxaynu ugu horeysiin doonaa in markaas waxa weeyaan qofka haddii uu doonayo in markaas uu guul gaadho ama dhabadii guusha markaas uu kusoo dhaco, in markaas horta uu qeexo waxa loo yaqaano hadafkiisa, ama markaas hadafkiisa inuu markaas uu qeexo. Haddaba in markaa hadafkaagu qeexnaado ama ay ku caddaato, hadafkaagu markaas uu ku caddaado, waa mid markaa runtii aad aad u muhiima, oo runtii ay tahay in markaas waxa weeyaan haddii aad doonaysid in markaas waxa weeyaan aad guul gaadho, oo runtii waxa weeyaan shaygaas aad doonaysid inaad ku guuleysato, in markaas horta uu qeexnaado ama markaas ay caddaato waxa weeyaan guushaada. Marka runtii qodobkaasi waa qodob markaas runtii aad aad u muhiim. Qodobka labaad ee markaas ah xeerarka guusha waxaa ka mid ah in markaas aad dhiirigeliso naftaada. Naftaada inaad dhiirigelisaa runtii waa mid aad aad u muhiima. Yacni inta badan shidaal bay u noqonaysaa in markaas aad hore u socoto, ama hore socodkaaga ay markaas ay shidaal u noqonaysaa. Hore u socodkaagana waxay markaas ay keenaysaa laftarkeedu in markaas aad guul aad gaari kartid, oo runtii waxa weeyaan aad markaas aad guuleysan kartid, oo shaygaad is leedahay ku guuleyso inaad markaas aad ku guuleysan kartid oo runtii aad gaari kartid. In markaa naftaada aad dhiirigelisaana waa mid markaas waxa weeyaan runtii muhiimadeeda leh, oo runtii waxa weeyaan meesha aan ka baxaynin marnaba. Qodobka saddexaad ee markaas ka mid ah xeerarka guusha waxaa ka mid ah in marnaba aanad joojin waxa loo yaqaano barashada ama inaad wax barato. Oo tusaale ahaan su-aal baad markaa isweydiinaysaa sidii aad guushaada aad ku gaari lahayd. Waxaa markaa meesha imanaysa jawaabo oo runtii waxa weeyaan ku caddeynaysa sidii waxa weeyaan aad guusha aad ku gaari lahayd ama runtii aad shaygaas aad ku guuleysan lahayd. Taasuna waxay qayb ay ka tahay barasho aad baranayso su-aalihii markaas aad isweydiisay, jawaabihii markaas waxa weeyaan aad heshay markaa aad baratay weeyaan. Marka runtii in markaa marnaba aanad joojin inaad markaa wax ka barato waxyaalaha markaa kusoo wajahaya, sidoo kale inaad wax ka barato waa ta markaa keenaysa runtii in markaas aad guusha aad markaa aad gaadho, oo runtii waxa weeyaan aad ku guuleysto shaygan aad doonaysid in markaas aad ka midho dhaliso. Qodobka afraad waxaa markaas ka mid ah xeerka guusha in ugu hore horta naftaada aad ku kalsoonaato. Naftaada in markaa aad u aragto yacni naf markaa ama inta badan shaqsi ahaantaada inaad markaa aad guuleysan karto ama hadaf inaad gaari karto, waa inaad markaa aad soo aragtaa. Oo taasina markaa waxay keenaysaa inaad isku kalsoonaato, oo runtii waxa weeyaan aad yeelato waxa loo yaqaano self confidence. Inta badan kalsooniduna markaa guusha laga hadlayo waa waxyaalaha aan ka marnayn in markaas waxa weeyaan qofku runtii inuu markaas isku kalsoonaado. Qodobka markaa shanaad ama qodobka ugu dambaysiinayno aynu doonayno in markaas muuqaalkan aynu kusoo gabagabayno waxa weeyaan waa waxaad jeceshahay inaad markaas aad guul aad ka dhigatid ama hadaf aad ka dhigatid, oo runtii waxa weeyaan qayb ka noqon karta guushaada. Waayo waxaanad jeclayn kama dhigan kartid hadaf ama inaad markaas aad doonaysid inaad ku guuleysatid. Marka waxaad jeceshahay inaad guul aad ka dhigato ama waxaad isleedahay ku guuleyso, waa inaad ka dhigataa waxaad jeceshahay, waxaad xiiseyso iyo sidoo kale waxaad daneynayso. Marka tusaale ahaan qofku wuxuu markaa u jecel yahay ciyaarista kubadda cagta. Marka waa inuu hadafkiisa uu ka dhigtaa iyo wuxuu ku guuleysan karo wuxuu jecel yahay oo ah ciyaarista kubadda cagta. Waa inaan ku guuleystaa buu leeyahay ama aan ka midho dhaliyaa ciyaarista kubadda cagta ama kubadda cagta inaan markaas aan ku guuleysto.
Oo guul aan ka keeno oo aan ka midho dhaliyo. Marka inahaasa marka aan kusoo koobayaa, oo runtii waxa weeyaan waa iska waxa weeyaan iminka muuqaalkan aan duubayo waxa weeyaan maalintii sagaalaad, waxa weeyaan Dilxija, oo markaa ah Arfo markaa la taagan yahay. Marka insha Allah waxa weeyaan kolley muuqaalkan waxaa markaa uu idin soo gaari doonaa maalinta Iidda. Marka ciid mubaarak baa idin leeyahay, waaba dee idiinsii qadimayaa. Marka insha Allah shantaa qodobna waxa weeye xeerarka guushaana waxa weeye muuqaalkeena ayaynu kusoo koobi doonaa. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.